Munaasabad lagu dardargelinayo waxbarashada dugsiga agoomaha iyo caruurta danyarta ah ee Imaamu Nabawi oo ku yaala magaalada Hargeysa, degmada 26-ka Juun, ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Dugsigan oo ay dad muwaadiniinihii u dhiseen qaab waqaf ah ama mutadawacnimo ah ayaa ardayda danyarta ah iyo kuwa agoomaha ah waxaa loogu dhigaa waxbarasho lacag la'aana, marka laga reebo tiro kooban oo qadar yar oo ay awoodi karaan bixiya. Munaasabadan ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in qorshuhu yahay sidii ubadka kale ee dayacan ee ka mida agoomaha iyo weliba danyarta loo keeni lahaa dugsigaasi si ay u helaan fursada waxbarasho. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siro oo ka mida culimada Somaliland iyo Sheekh Maxamed Xuseen oo ah mas-uuliyiinta dugsigan ayaa waxaa hadalladii ay munaasabadan ka yidhaahdeen ka mida.
Sheekheenni weynaa Sheekh Aadan Siiro ayaa inala jooga, caafimaadkiisana Allah u ziyaadiyo. Madrasada ragga culummada ku dadaalaysa ee iyadiyo ina Faarax Jooma, Ilaahay subxaana watacaala cimrigooda iyo caafimaadkooda Allaha u ziyaadiyo. Haddana iminka waxay yidhahdeen ardayda gebigeeda baynan bilaash ka dhignaan doonaynaa. Markaa maanta idinkan waxaa laydiigu yeedhay maadaama dee madrasadii waalidkeeda aad tihiin, guddideeda aad tihiin, dadka xaafadda aad tihiin, dee inaad meeshii madrasadii laga mahadnaqo ardaydii, idinkana saa laydiigu dadaalayo, idinkuna madrasadii ardayda ugu dadaashaan oo suncadooda aanu soo saarno. Dee dadka saa inugu dadaal madrasad bilaashana siiyey, laydh bilaasha sheekha inoo dhameeyey. Madrasadiina waxaa laga dhigay laydhkeedina free, biyahaasunbaa la iska bixiya, wax kaloo la iska bixiya ma jirto. Haddana waxa weye carruurtii dee inaan inakuna ku dadaalno akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo wanaagoodii iyo waxbarashadoodii, inay waalidkii macallimiinta isku xidhnaane, markaasay madrasadiina soo baxaysaa.
Inta ugu jilicsan ee xaafadda een awoodi karayn inay bixiso intaasoo xula, laakiin taa ayaa qabanaya xaafadda iyo madrasadda dadka degani guddi u sameeya ilaa adan idinkaa iskala garanaya. Waa Amaal Cabdi Faarax Joome oo Ilaahay khayr ha siiya, iyadaa madrasadan keligeed dhistay. Waa hantiday iyadu gaar u lahayd ayay Amaal ka bixisay meeshaasi. Annagu subxaan Allah, addaalu cala alkhayri ka faacilih. Markaanu khayrka ugu sheegno dadkeenna ehelka ah ee aanu wanaagga la jecelnahay, qaarna waa aqbalaan, qaarna Ilaahay ma garansiiyo. Inantaasi Ilaahay dembigeeda ha dhaafa, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydi, muraadkeeda oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Guriga Suuratulbaqara lagu akhriyay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, shaydaankuma soo galo, balaayo oo dhan baa laga xijaabaya. Marka waxa weeye carruurta qur-aanka bara, magacyada laga sheekeeyo ee aa maqashaan 4-5 nin baa sameeyey adag hooyo wanaagsan barbaarisay. Haddaad ilmo keliya ku dadaasho diintiisa iyo dadnimadiisa, waxaad arkaysaa inaan 20 jira oo reerkoodii oo dhan ku filaaday. Islaamnimada qofka waxaa ka mid a waxaan dantiisa ahayn inuu iskaga tago. Diinta gebigeeduba waata. Waxaa keenaya carruurta haddaa ku tacabtaan, diintooda ku tacabtaan, dadnimadiisa aqoon walba isagaa baranaya qofka hadduu bayskiisu hagaago. Waxaan kale oo dhani 4 sannadood ku qaadan maayaan cilmi oo dhani hadduu qur'aanka barto. Hadhayalsanina qur'aanka, inta kalena insha Allah mustaqbalka waa loo dhammaystiri doonaa, ilmuhuna isagaa iska dhammaystiranaya. Iimaanka xabadda heedda ee ugu yar ee ugu hoosaysa waa waddada ood ka qaado dhagaxa ama quraaradda ama daasadda, waxa waalidka iyo dadka waaweyne ay wax ku noqonayaan. Iminka Goljanna maxaa baabiiyey? Waa bilaa waddo. Laba waddaanu Israa'iil u sameeyay oo sanad baa iminka kabihii iyo magaratay hadal iyo qayla naga dhammaatay. Labadaa wadee ka soo baxaya 150 oo iminka alxamdulilah rajadoodii ay wanaagsantay. Markaa runtii aad iyo aad baa umahadsantihin, baaraka allahu fiikum. Aynu khayrka isu kaashanno. Taasi waxay keenaysaa inaynu wax noqonno weeye. Anigu midun baan idiin sheegaya, dee 13 jir baan ahaa markii aanu wax akhriska bilownay. Tacabkaa dad baa lahaayoo Ilaahay khayr siiye. Berigii horena anagu soo kornay eenu wax baranaynay. Kuwan maanta madaariska hayo oo dhanna waa kuwaanu kusoo tacabnay annagu. Annagana dad baanu kusoo tabcay. Annagu bilaash baanu wax kusoo barannay oo culimmadaydu wax nagu soo bareen. Kuwan maanta madaariska hayana bilaash baanu wax kusoo barnay. Nin doolar laga qaadi ma jiro. Laakiin maanta dhibaatadayna haysata, wadaadow waranlow boob baynu u wada dhaqaaqnay, soo maaha? Madrasadan waxaa bilaash looga dhigayaa, waxaanu doonaynaa qur'aanka in la barto, bilaash lagu barto oo weliba si wanaagsan yacni loogu barto.
Way qorshaha iyagu halkanuuna maahee, waxaanu doonaynaa magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo dhan mustaqbalka qorshahaanu wadnaa waxa weeye in bilaash Qur-aanka laga dhigo.